Ceelafweyn inay waxa weeye nabadda qaataan, Allahoodna ka baqaan. Waxaan kaloo taageeraynaa baaqa xabad joojinta ay ku dhawaaqeen labada dhinaciba. Markaa waxaan ku soo koobaya aanu leenahay, walaalayaal, ninkii jiray muxuu yidhi? Aar walaal noqon waaye, anigunbaa aakhira seegay.
Ceelafweyn maanta kamaynaan eegayn inay maanta iyagu nabadgeliyo darra inay ka shaqeeyaan. Waxaynu ka eegaynay inay iyagu maanta ka yihiin waayo arag.
War walaalayaal, nabadgelyada qaata. Baaqayaga iyo baaqyada kale ee meelo badan idinkaga imanayana dee waxa weeye tixgeliya oo waxa weeye ma garanaysaa kuwa weeleeya noq.
Dhalinyarada degmada Oog ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ee degmada Ceelafweyn colaaddu ku dhex martay, iyagoo ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan.
Dhammaan bulshaweynta iyo dhallinyarada reer Oog, annagoo midaysan aanu u diraynaa baaq nabadeed walaalaha iyaga reer Ceelafweyn, taas oo aanu dhammaantayo ku midaysannahay, kana dhiidhiyeyna xumaanta iyo dhibaatada iyo dagaalka sokeeye iyo dagaalka ehelnimo ee ka dhacaya degmada Ceelafweyn, annagoo horena uga xumayn, iminkana ka xun, baaqiyo horena u dirnay, iminkana u dirayna. Waxaanu leenahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dhibaatada iyo dagaalka iyo colaaddu wax allaale waxay tarayaan ma jiraan. Wax allaale waxay hore idinku geysteenna waa garan kartaan, iyo dhibaatada maanta idin haysata ee colaaddu ay idin badday.
Si muddo ayay dib u dhigaysaa in waxa weeye dee hawshii aad wadeen ee horumarka ahayd oo halkiisii ka soo socdo. Marka waxaa leenahay, walaalahay, dee arrinkaa waxa weeye nabadgelyada waxa weeye xoojiya oo waxa weeye qaata. Curadada iyo carruurta iyo waxa weeye hooyooyinka waxa weeye oohinta iyo ma garanaysaa asayda qaadayana dee waxa weeye xaaladooda baajiya baan leenahay. Waxaa wax lagu wada yahay nabadgelyada, waxaa wax lagu wada yahay isku xidhnaanta iyo waxa weeye inay bulshadu dee xaqa iyo xuquuqda isku leeyihiin ay gartaan. Marka waxaan ku soo ururinayaa, war walaalayaal, nabadgelyada qaata. Baaqayaga iyo baaqyada kale ee meelo badan idinkaga imanayana dee waxa weeye tixgeliya oo waxa weeye ma garanaysaa kuwa weeleeya noqda.
Annagoo maanta halkan ku joogna dhallinyaradii degmada Oog, ayna aan ahayn markii koowaad, Ceelafweyn maanta kamaynaan eegayn inay maanta iyagu nabadgeliyo darra inay ka shaqeeyaan. Waxaynu ka eegaynay inay iyagu maanta ka yihiin waayo arag. Waxa nabadgelyo darrada iyo umuladooxa iyo dadkaa dhaleeyadaah ee isdilay dhibaatada ay keento inay iyagu waayo arag inooga yihiin, oo gobollada dalka oo dhan ay iyagu siminaarkaa u dhigaan oo tababarkaa u dhigaan oo dadka ay ka wacyigeliyaan ayaanu reer Ceelafweyn maanta ka eegaynay. Laakiin kamaanaan eegayn mar kale inay dhiig faraageliyaan oo dhiig tol oo sokeeyo oo xigaal ay faraageliyaan. Kamaanaan eegayn, kamanaanaan seexan intaa wararkaasi waxa weeyaan ay nagu soo duulayeen. Sidaa awoodeed waxaanu dadka aqoonta leh ee maskaxdu ku jirto waxaan u malanayaa meeshaa cid caqliga kuma hadheen baan u malanaya. Innaba haddii ay jirto cid caqli lehoo weli meeshaa joogto oo meeshaa ku hadhsanay, haddii ay joogto, waxaan leenahay war hawshaa u guntada oo u kaca. Waxaan soo dhoweynayaa hawshaa nabadgelyada ay ku baaqeen cuqaashu. Labadaa jiif caaqil ayaa si gaara ugu mahadnaqaya ee waxa weye nabadgelyada ku baaqay.
Dhallinyarada degmada Oog waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa walaalaha iyaga Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn, inay waxa weeye nabadda qaataan, Allahoodna ka baqaan. Waxaan kaloo taageeraynaa baaqa xabad joojinta ay ku dhawaaqeen labada dhinaciba. Markaa waxaan ku soo koobaya aanu leenahay, walaalayaal, ninkii jiray muxuu yidhi? Aar walaal noqon waaye, anigunbaa aakhira seegay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, aakhira seegina. Walaalayaal, jiilkiinna iyo ubadkiinna ka taliya nabaddooda. Marka waxaan ku soo koobayaa, ar walaal, Ilaahay ka baqa oo nabad.
Waxyaalaha aan reer Ceelafweyn kula talinaya waxaa ka mid ah habar lamaantii Oog iyo soonaheeda yaallay waxay ku wada jiraan nabad iyo nimco, waxayna meel uga soo wada joogaan xoojinta nabadda iyo ilaalinta nabadgelyada. Habar lamaantii Ceelafweyn taagtayna xaalado kasta oo jirtaba waa kuwaa mar labaad iyo mar saddexaadba horumarkoodii iyo runtii noloshoodii wanaagsanayd ee ifaysay dib ugu celinaya colaaddii iyo qaxii runtii ay markii hore ka soo kabteen. Runtii aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay dhallinyarada degmada Oog, aad baanu uga dareen celinaynaa. Waxaana leenahay, walaalayaalow, nabaddu wiilkaa idinku colaadda wiilunbaa idinkaga dhimanaya, waxna idinku dhalan maayaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga murugaysannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in nabadda iyo xasiloonnida uu Ceelafweyn dib ugu soo celiyo. Ilaahay midhmidhka xumaanta wada ee xabadda la rooraya Ilaahay inuu ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guddidaa iyo runtii wasiirada xukuumaddu u dirtay in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo inay nabadda soo xalliyaan, sida uu walaalkii Madar ka dhawaajiyey guddida beelaha Habar Jeclo ee khilaafaadkii runtii labada sannadood soo taagnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo dhigay farajka. Iyaga qudhooda waxaan leenahay, idinkoo sidii isugu duuban.
Ilaahay inuu faraj idinka soo dhigo colaadda Ceel Afweyn ee soo noqnoqotay, sidiinu idinkoo u guuraya inaad Ceel Afweyn tagtaan oo aad xal nabadeed bal u raadisaan walaalaha. War waa dad isdhalay, war waa dad isku dhaxay, dad iskaga dhow. Annagu reer Ceel Afweyn ma garanayno, u malayn maayo dadkaasi say isu dhaleen iyo say isu dhex galeen, cid isu dhex gashay ma jirto. Siday haddana isu necbeen iyo u kala fogaadeenna ma garanayo dadku kala fogaaday.
Maanta dhallinyaradii degmada Oog iyagoo isku duuban waxay halkan baaq nabadeed uga soo jeedinayaan inay bulshada halkaa ku dhaqani ay gartaan waxa weeye markaa colaaddu iyo dhibaatada ay leedahay. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyarada degmada Oog wax ka baratay, waxna bari jiray. Waan ka guuray waayadii dambe oo waxaan degay degmada Ceel Afweyn. Horumarka iyo nicmada taale markaan arkay, iyadoo nalkii nabadda lagu xidhay oo ay si fiican u shaqaynaysay, markii ay igu qabsatay waa anigaa degmadeedii ku soo noqday, ka soo cararay. Dadkii oo dhammina saasuu idinka cararay. Waxaan leeyahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo qoriga dhiga. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay baaqa labada beelood ay jeediyeen oo dhinac walba ay xabad joojin ay ku dhawaaqeen. Ha laga run sheego oo waxa weeye wixii hoosena ha la dhammeeyo, idinka uunbaa dhammaysan kara. Tii horeba guddida beesha bariga Burco oo runtii aad iyo aad loogu duceeyey oo soo afjaray khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalka ka jiray, maantana aanu leenahay sidii aa calanka cad ee nabaddaa ugu xidhanteen galbeed aa u dhaqaaqdeen, inaa waxa weeye barina u dhaqaaqdaan oo waxa weye aa aadaan, oo uu ka mid ahaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Buurdhaab. Guddidaas waxaan leenahay wax badan baa qabateen, taa Ceelaf weyna waa inaa inaga soo afjartaan walaalayaal. Aad iyo aadna taa waa laydinku duceeye siyaasiga khilaafka ah ee dalka ka jiray. Haddeerna waxaanu leenahay taana waxa weeye markaa u kaxaysta gaadiidkiina idinkoo aan calanka ka furin, si aa waxa weeye markaa nabad uga dhex dhalisaan dadka walaalaha ah ee isku dilaya degmada Ceel Afweyn. Haddaanu nahay dhallinyarada degmada Oogna, waxaanu leenahay war sidaa ay dhallinyaradu isugu duuban tahay ee waxa weeye wax u wada qabsanayso waa inaad ku dayataan, waa inaad ku dayataan. Oo waxaan si gaara u sheegayaa beelaha halkaa dega ee waxa weeye markaa Habarlamaan, ku dayda beelaha degmada Oog dega ee Habarlamaan say isugu duuban yihiin, qarankooda u midaysan yihiin, wadatashi u leeyihiin. Waa inaad ku dayataan oo aydan.
Fuan Faarax, MMTV, degmada Oog.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.